Sida aada hordhaca muuqaalkan ka aragteen, waa qaraxyadii daqiiqado ka hor laga maqlay magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaas oo ahaa qaraxyo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxyada ayaa waxa ay ka dhaceen goob maqaayad ah iyo sidoo kale suuq ku yiilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga degmada, waxaana lasoo warinayaa in ay ka dhasheen khasaare aada u fara badan. Goobta qaraxyada ay ka dhaceen waxay ahayd goob dadweynaha ay isugu yimaadaan, islamarkaana goobta waxay ahayd ama ka agdhowaa goobo maqaayado ah oo dadku ay markaasi isaga caweeyaan. Waxaana lasoo warinayaa in ilaa iyo 10 qof ay ku dhinteen labadii qarax ee ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena dhaawaca waxaa lasoo sheegayaa in uu ka badan yahay 20 qof. Ilaa hadda laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku hoolan markaasi sidii ay dadka ugu soo daabuli lahaayeen halka ay qaraxyadu ka dhaceen, oo ah goob markaasi aada ugu dhow xarunta degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaana lasoo sheegayaa in qaraxyadan ay geysteen khasaaro aada u fara badan. Bilo xogogaal ah oo ka tirsan maamulka degmada ayaan waxaan kasoo xiganay khasaaraha ka dhashay qaraxyadan, waxaana lasoo sheegayaa in khasaaruhu aada u fara badan yahay. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay weli baaritaano ka wadaan halka ay wax ka dhaceen, si markaasi loo ogaado wixii halkaasi ka dhacay. Balse mas-uuliyiinta aan la hadalnay waxaan kasoo xiganay in qaraxyadu ay ahaayeen nuuca markaasi dhulka lagu aaso ee remote controlka laga hago. Waxayna noo sheegeen in markaasi goobtan qaraxyadu ay ka dhaceen ay ahayd goob dadweynuhu ay isugu yimaa jireen, islamarkaana sidoo kale waxaa ka agdhowaa goobo kale oo maqaayado ah oo halkaasi ku yiilay. Halka qaraxyadu ay ka dhaceenna waxa ay u dhexeeda aargada degmada Dayniile iyo sidoo kale xarunta degmada Dayniile, halkaas oo markaasi uu ku yaalo suuq aada u yar oo islamarkaana ay dadka ka agdhow aagga degmada Dayniile ay ku ganacsadaan. Waxaana markaasi lasoo sheegayaa in ilaa iyo hadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin sidii markaasi dadka ay ugu soo daabuli lahaayeen halka ay qaraxyadu ka dhaceen. Qaraxyada ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxay kusoo aadayaan xilli xalay UN-ku ay soo saareen digniino la xiriira in markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhici karaan weeraro iyo sidoo kale qaraxyo, waxayna ka digeen in markaasi la tago goobo ay markaasi sheegeen. Waxaana ka mid ah goobaha markaasi digniinta laga baxshay hotelka Elite oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ka mid ah Kilometer 4 Jagabonte, hotelka SYL, hotelka Dorbin, aaga Debka. Sidoo kale Hotel Jaziira ayay sheegeen UN-ku in ay suurtagal tahay inay wax ka dhacaan. Aagga Liido ayay sidoo kale sheegeen in ay wax ka dhici karaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wadada dheer ee Maka Almukarama ay suurtagal tahay in ay ka dhacaan qaraxyo. Waxay kaloo sheegeen aagga Villa Soomaaliya ama jagaboontiyada ku yaala Villa Soomaaliya inay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay wax ka geysan karaan. Nisa jagabonte ayay sidoo kale ku dareen. Goobahaas dhammaan waxay UN ku sheegeen in ay wax ka dhici karaan. Horay sidaan oo kale qaraxi Liido ka hor waxa ay soo saareen digniin la xiriirtaa in markaasi magaalada caasimadda Muqdisho ay ka dhici karaan qaraxyo. Maalmo gudahoodna waxaa markaasi xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ka dhacay weerar ay dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya ma aysan ka hadlin qaraxyadii maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena wax war ah kama soo saarin digniinta xalay kasoo baxday UN-ka. Wixii kusoo kordho qaraxyadii ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, wararkeena dambe ayaa daawadayaal kala soco doontaan.